Adigan saliitee leexadu ku sidatee hadba hadba laan cuskanayee waa ereyada u baxaya kooxda Goodir Gabiley kadib markii laga ciribtiray tartanka horyaalka horyaalada oo ka socda caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maqaaxiyaha Gabileyna waxa ay u shidan yihiin wiilasha Aamin Caska ee kooxda ciidanka qaranka Gabiley. Ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa ka dhacday Hargeysa Stadium. Hore waxa ay ku soo kala adkaadeen garoonka Mo Faarax, xalayna waa la kala adkaaday. Gaashaan gaashaan waxay ahayd ereyada keliya ee laga maqlayay gudaha garoonka daqiiqadihii ugu dambeeyey. Qaybtii hore ayaa gool koowaad ay la yimaadeen wiilasha Aamin Caska.
Deep nine, deep nine, goal!
Taasi beddelkeeda daqiiqadii 62aad ayaa lagu dabaaldegay kooxda Gaashaan, balse war jiraaba hortooda ayuu yimid. Kamamboy ayaa goolka barbaraha ah dheliyey daqiiqadii 65aad, isagoo ciyaarta ka dhigay natiijo gool iyo goola.
Come on boy, goal, goal!
Karizolio ayaa isagu isbaray kooxda ay isku magaalada ka yimaadeen.
كبير عالمي، كبير المايسترو، كبير ديم ناين، كبير هدية وإلى مركز كابيتانو سوليو سوليو سوليو، كابتن سوليو، جول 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 جول.
Ciidanka qaranka ee Gabiley ayaa iyagu natiijo wax ku oola ka keenay, halkaasina waxay iska xaadiriyeen ciyaarta kama dambaysta. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.